Kambaniga magaciisa waxaa la Wadani Foods. Wuxuu sameeyaa cuntooyinka wadaniga ah. Especially hadda waxa uu sameeyaa ama uu soo saaro waxay tahay oodkaca oo laga sameeyo hilibka geela ah, oo dadka aroosyada ah iyo bulsho weynta guud ahaanteeda aan u diyaarino.
Sidaa arkaysaan hilibka meesha aan ka iibinayno oo ahaa meel nadaafadeeda lagu dadaalay, xilliga diyaarintana ay tahay meel ayadan sidoo kale nadaafadeeda lagu dadaalay si ay uga soo baxdo cunto quality leh, jeermiskana ka fog.
Qofku markuu arko adeeganaga wuxuu kasoo dalbadaa saddex qaybood oo kala duwan: inuu qofka telefoonkeena uu soo waco, uu nala soo xiriiro, inuu Facebook pagekeena uu kasoo dalbado iyo inuu websitekeena kasoo dalbado. Kadib markuu qofka soo dalbado, waa u process gareynaa, muddo 24 saac gudaheeda loogu diyaariya adeegiisi, si uu qofku u helo hilib fresh ah oo markaas loo diyaariyey.
Annaga customer ahaan aad iyo aad ay noogu fiican tahay maqaayadan, maxaa yeelay waxyaabo badan oo hadda magaalada aan laga helaynin aan ka helnaa, sida cunooyinka oo dhaqanka.
Projectiga Geel wuxuu naga caawiyey marketingka iyo inuu nabaro dadka. Marka xigta hadda wuxuu iga caawiyey in qaab grant ah packaging markaas u baahnaa iyo qalab caawinaya in processkeyga uu hore u socdo. Sidoo kaleeto waxaa jirtay as Wadani Food ahaan restaurant mar dhoweyta aa furnay oo Wadani Food section ka mid ah lagu sameynayo cuntooyinka wadaniga ah. Geel waxay naga caawisay in aan helno ama aan soo qaadano deyntii aan ku furan lahayn qaybteed ee restaurantigaas.
Waxaa taas ku mahadsan Geel Project oo fursadan annagana noo suurtageliyey in qaybo ka mid ah ahdaafteeni aan hirgelino, dad badanna ay shaqo abuur u noqoto, qoysas badanna ay ka helaan nolol maalmeedkooda.